Gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali Maxamed, ayaa waxa uu xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland kulan is-xog wareysiya uu kula yeeshay Guddida Dabagalka Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo intuu socday warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday waxyaabihii halkaasi laga wada hadlay waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey gudoomiyaha guddida dabagalka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayraye, iyo sidoo kale gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, saxaafadda waa idin mahad celinaynaa. Waxaanu kulan yeelanay hay-adda dhowrista tayada oo ay noo yimaadeen mas-uuliyiintii hay-adda qaranka uga wakiilka ahayd, guddoomiyihii Mukhtaar, agaasimihii guud iyo xubin kaloo la socotay. Marka aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu iska wareysanaynay xaaladda, waa kulanka igu horreeyaanu yeelano. Waxaanu iska wareysanaynay xaaladda shaqo ee hay-adda iyo institutionka ay qaranka uga wakiilka yihiin, waxyaabaha waxaa weeye u qabsoomay, waxyaabaha waxaa weeye caqabadda ku ah, iyo wixii su-aalo u soo baxay mudanayaasha aan weydiinay. Si qurux badan bay waxaa weeyaan isku weydaarsanay macluumaadkii. Hadduu Alla ka dhigo, kulan furan buu ahaa. Waxaa weeye waaxda isgaadhsiinta ee saxaafadda ee golahana hadduu Alla ka dhigo idinla wadaagi doontaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay waktigii loo baahnaa iyo timekii loo baahnaa ku yimaadeen, saacaddii loo baahneed ku yimaadeen, waktigana dhowreen. Waa uga mahadnaqaynaa Mukhtaar oo agaasimaha oo nin dhalinyaro ah oo raggii 10kii sano u dambeeyey hay-adaha dowladda kusoo dhex jiray ah. Waxaa weeye waxaan ku ixtiraamaynaa isagoo aan wax dheeraada samaynin inuu waajibkii sharci ee golahana waxa weeye ixtiraamay. Waxayna tani tusaale u tahay goluhu in mas-uulka sharciga ixtiraama. Waxaan u aqoonsannahay inuu shaqadiina ixtiraamay, bulshadii iyo adeeggii bulshada u hayana. Waxaa weeye qofkaasoo kale laga filan kara inuu dee bulshadana si wacan u ixtiraami karayo. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kulamada golaha waxaa weeye ka dhagaadaygana waxaan rajaynaynaa inay tahay un arrin dastuuriya ayaan ahayn arrin ikhtiyaariya, arrin ikhtiyaariyo mudane ka mida mudanayaasha golaha ay waxaa weeye ikhtiyaar ku dooranayo ma aha. Waa arrin sharciya, waa ku ixtiraamaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo hay-addana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu hadduu Alla ka dhigay shaqadan halkaa kasii wadaan. Nasiib wanaagsan baanu u rajaynaynaa iyo shaqo wanaagsan. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan guddoomiyaha iyo guddida dabagalka hantida dowladda, agaasimaha guud iyo agaasimaha iyo saraakiisha kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalintii koowaad ee aan hor imaado guddidaas oo runtii guddi dee waajibkii shaqo gudanaysay, anna sidoo kale waajibkaygii baan gudanayey. Dhammaantaya waxaan u shaqeynaa qaranka, waxaanan u adeegnaa bulshada. Xaq baanay u leeyihiin inay ogaadaan golahu iyo guddiyadu wixii howlaha socda hay-adaha ama wasaaradaha, institutionska dowladda. Tii un baan ku imid, ballantii lai qabtay iyo waktigii lai qabtay. Sidoo kale dee waa kolley su-aalihii iyo xogahii u baahnaayeen ee bulshadu aaminsanaydna waa i weydiiyeen, waan uga jawaabay si akhlaaq iyo wanaag lana runtii way ii weydiiyeen, waanaan uga mahad celinayaa runtii weydiimaha wanaagsan ay weydiiyeen. Aad iyo aad baan idin islaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.